Waxaan isugu nimi waa soo dhoweynta dowladda cusub, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay inuu ka dhigo madaxweynaha kii inaga saari lahaa dhibkan hadda aynu ku jirno.
Maasha Allah, marka hore waxaan caawa halkan hambalyo iyo, maxaan ku rahdaa, bogaadin ugu dirayaa madaxweynaheena cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay maasha Allah, hambalyo.
Waxaa meesha isku imaanay duco iyo taageero oo aan taageerayna dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa wasiirada cusub oo soo dhisi doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan caawa nasiib u yeelanay haddaan nahay reer Bristol, annagoo dhan oon cid naga maqnayn, inaan u hambalyayno dowladda cusub oo dhalatay oo uu madaxweynaha ka yahay Professor Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka waxaan leeyahay, mudana madaxweyne, tan waa bilaabe, dhammaystiri Allah kaaga dhigo insha Allahu tacaala.
Haddaan u noqdo xafladdan muhiimaddeeda oo ah soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab gala xilka cusub ee lagu dhiibay. Waxaan kaloo isagana umahadnaqayaa madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sharaf ay noo tahay inaan caawa halkan isugu nimaadno inankoo soo dhaweynayno madaxweynaha cusub ee la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud.
Madashan oo daaran in aan caawa halkan ugu hambalyeyno madaxweynaha 10aad ee ku guuleystay xilka madaxweynenimo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah markii labaad uu soo noqdo. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, xilka aad ku guuleysatay Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Waxaa Ilaah mahadiis ahaatay inaan iskugu nimaadno caawa kulankan aada u ballaaran, annagoo ah jaaliyadii Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Bristol, islamarkaana aan ugu dirno bogaadin iyo duca madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay xilka adag ee lagu dhiibay Ilaaha kuu fududeeyo.
Anigu waxaan odhan lahaa Xasan waa madaxweyne ku sutan nin oday Soomaaliyeed ah. Marka waxaan odhan lahaa haddaan ninku reer Somaliland nahay, aad baan usoo dhaweynaynaa. Soomaaliduna marka Somaliland iyo Soomaaliyana laga hadlayana, waxaan odhan lahaa inay halkii kasii wadaan hadaladii maqaransa ay wada hadlayeen.
Aad baan ugu faraxsanahay, usoo dhaweynaynaa. Waktigiisi uu yimid, qor isku dhib buu ahaa, ninka horena waa dhamaystay, isaguna waktigiisi uu joogaa.
Waxaan caawa halkaan iskugu nimid inaan xafladdan quraxda badan leh aan ku soo dhaweyno madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud, ina sii sagootino madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u diraynaa Professor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub. Waxaan leenahay garabkaaga Allaha galo.
Caawa halkan waxaan isugu imaanay xaflad aan halkan ugu mahad celinayno uguna hambalyeynayno madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan u hambalyeynayaa dowladda noo curatay hadda oo mar labaad loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay guul insha Allah, dowladdii lagu nasto lagu nagaado Ilaah nooga dhigo.
Madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud waxaan jeclahay inaan u hambaleeyo oo aan yidhaahdo hambalyo madaxweyne, xilka laguu dhiibay, hawsha culus oo ay Soomaali adiga kugu aamintay, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaa kaloo aan rabaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto oo aan mahadnaq ballaaran u soo jeediyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble.